Dowladda Mareykanka ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqday in ay heshiis la gaadho dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Safiirka u qaabilsan dowladda Mareykanka Soomaaliya iyo kooxda howlgalka Mareykanka ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho kulan kula qaatay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre, oo ay ka wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin xal u helidda khilaafka ka dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ka jira Soomaaliya qaarkood. Bogga Twitter-ka ee howlgalka Mareykanka ee Soomaaliya ayaa lagu daabacay in saraakiisha Mareykanka ah ay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya kala hadleen xaalado kala duwan oo haatan ka jira Soomaaliya, waa sida hadalka loo dhigay. Waxyaabaha ay kala hadleen ayaa waxaa ka mid ahaa sidii horumar looga samayn lahaa nabadgelyada, xasiloonida iyo iskaashiga u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo beesha caalamka ee taageerta Soomaaliya. Yamamoto, safiirka Mareykanka ee Soomaaliya, ayaa sheegay in intaas oo si isku mid ah u shaqeynaysa ay horseedi karto Soomaaliya oo xoog badan oo soo laabata, sida uu hadalka u dhigay. Waxaana dhinacyadu ay isku afkarteen in xal loo helo khilaafka haatan jira. Maamulka Waqooyi Bari ee Puntland iyo maamulka Jubbaland ayaa dowladda aan xiriir wanaagsan la lahayn, waxaana sidoo kale dowladda lagu eedeeyay in ay faragelin ku hayso dhismaha Galmudug, halka ay sheegeen madaxda Jubbaland in xiisadda ka taagan gobolka Gedo ay ka dambeyso dowladdu. Waxaase Mareykanka iyo beesha caalamkuba ay doonayaan in xal waara laga gaaro khilaafka labada dhinac oo haatan taagan, taas oo garab siin karta maamul goboleedada oo kasoo horjeeda qaabka ay Villa Soomaaliya wax u maamulayso. Hase ahaatee, waxaa la filayaa in dhowaan madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo khilaaf xooggan uu kala dhexeeyo xukuumadda Villa Soomaaliya, uu gaaro magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya, halka hogaamiyihii dib u caleema saaray ee Axmed Madoobe uu haatan ku sugan yahay magaalada Nairobi, halka madaxweyne ku-xigeenkiisiina uu ku go'doonsan yahay magaalada Mandheera ee xuduudka ee Soomaaliya iyo dhulka Kenya ay maamushay ee Soomaaliya.